Horta qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan ama hab laysugu gudbiyo xidhiidhka, siiba markay noqoto ciyaalka. Haddana waxa uga sii daran ciyaalka halka ku dhashay, waxa haddana ka sii daran isagoo halka ku dhashay marka guriga dhexdiisa aanan looga hadal luuqadda Soomaaliga, luuqadda wadankan uu joogo ama ku dhashay ama ku soo koray uu kaga badan yahay luuqadiisa hooyo. Marka horeba iyadooba communicationkii waalid iyo ilmuhu uu aad u adkaa, haddana markii luuqadda ay noqoto barrier ama xiriirkii uu noqdo mid adagoon la isdhaafsan karin, su'aalaha markay yimaadaan jawaabo khalba iman kara ama lagama jawaabi karo. Marka waxaa dhici karta inta ugu badan isfahan waa oo ka imanayo inuu ilmihii uusan jawaabtii helin ama jawaabtii ay sax tahay laakiin aanan si sax loo gudbin karin, maadaama luuqaddu ay ku adag tahay ilmaha halka ku dhashay ama inta ugu badan ay ku hadlaan luuqadda Swedishka.
Markay noqoto carruurta qurbuhu way ka su'aalo weydiin badan yihiin caruuraha laga yaabo waddankii oo kale inay joogaan. Maxaa keenaya is leedahay carruurta ku qasbaya su'aalo joogto ah oo xaqiiqada markii loo eego u baahan in si cilmisan looga jawaabo inay hadda jeer waalidka weydiiyaan?
Waxaa keeni kara horta oo salka ku haya waa dhaqanka. Waxaa dhici karta wadamadii ilmahaasi waalidkoodu ka yimaadeen, matlan haddaan kasoo qaado wadanka Africans kusoo duuduubo, ciyaalku horta kow dadka waaweyn meeshay ku sheekaysanayaan waa laga cayriya, waxaa lagu dhahdaa ka dhex bax dadka waaweyn. Laba, ilmaha aqliga badan ee su'aalaha badan waxaa la yidhaahdaa dadka waaweyn ayuu la sheekaystaa, malaha canugani yaan looga jawaabin, ciyaal baa tahay, ilmo yar baa tahay, waxaa dadka lama su'aalo. Ama waxaa la yidhaahdaa waa maskaxduu oday ka yahay, da'du ka yiriya, waxaa noocaba ilmaha lagu oranaya. Ama canuga markuu waxa weydiiyo waxa waar naga aamu, dadka waaweyn baa sheekaysanaya, ordo naga tag. Marka waxaa dhici karta si dhaqan ah hadallo dad waaweyn ku sheekaysanaan la doonayn in ilmahaasi amba ay maqlaan, waxay doonta ha noqoto, su'aashina ay tahay waa ilmo yare, waxuma fahansana, waxuma fahmayo. Wadankanna ilmuhu iyagoonan xataa hadal gaarin oo hadaaqayo oo micnaha kelmada aan la fahmayn oranaya ayaa la dhegeystaa, aad loo dhegeystaa. Waxaana keeni karta halka waqti baa la siiyaa ciyaalka uu ku hadlo, su'aasha ku weydiiyo iyo kalsooni noocaas oo kale. Waxa imanaysa in dad waaweyn ay dhegeysanayaan ilmo yar, laakiin inagu wadamadeenu ka nimi ma siino janiska ilmaha, ilmo baa laga soo qaadaa.
Markay noqoto waalidkoo kale, waalidkii Soomaaliya markuu ka yimaado oo uu hadda qurbaha yimaado, si uu isugu diyaariyo ka jawaabista su'aalo badan oo ka imaanaya carruurtii, Almo, waalidkan maxaa talo la siin karaa? Maxaa waalidkan u baahan yahay? Aqoon miyuu u baahan yahay oo arrintan ku wajaho? Muxuu u baahan yahay oran kartaa waalidka isagoo halkan imaanaya?
Wadamadan waxaa laga bixiyaa casharo, casharadaasoo 1 ilaa 10 darajo u kala sarreeya. Mid waxa weeye habdhaqanka wadanka qurbaha, sida looga nool yahay dhallaanka iyo waalidka, waa kow. Laba, waxaa la baraa communicationka ama wadahadalka waalidka iyo dhallaanka. Saddex, habka la isugu gudbiyo. Afar, in ilmaha markay yar yihiin lasoo kobcinayo, laga soo dhisayo kalsoonida meesha ugu hooseysa markuu joogo. Marka waalidka meel kale ka yimid, waddan kale, isagoo weyn halka yimaada, waxaa la siiyaa casharo noocaas oo kale ah. Qofkanin ka faa'iidaysaninna waxay imanaysa in ay aad ugu cuslaato in ilmihii iyo waalidkii isla jaan qaadaan, wax badanna ay khaldamaan baa iman karaysa.
Ugu dambeyn talada bixinaysa maxay tahay marka?
Ugu dambeyn waxaan bixinayaa, ilmuhu su'aasha markuu weydiinayo su'aal khaldan ma jirto, su'aal walba waxay leedahay jawaab. Hadduu marka iyada waalidka jawaabta u haynin, inuu ilmaha hadalka ku celinin, inuu yasin uu arkin meel buu kasoo maqlay iyo waxa inuu yidhaahdo hadduu xataa aqoonin, okay, ma sidaas ahaa, bal waynu baari, waynu soo raadin, acal hadduu aabbaha maqan yahay tiraahdo aabbaynu sugayna, ma ku yimaadaynu ka wada hadlayna, amba hadday hooyadu maqanta uu aabbuu sidaa yidhaahdo, uu ilmuhu xataa fahmin inaadan ka jawaabi karin. Laakiin almuhiimka waxaa weye ilmuhu inuu dhegeysto. Haddaad adiga wixii saxdaa u sheegin, qof kalaa su'aashaasi si khalada oo meel kale ah oon dhaqankaaga lahayn, diintaada lahayn uga jawaabi karaya.